Weyn oo soofaasaa isu kala qabanayana dagaal ma iclaamin karaanoo dadka ha la laayo ma odhan karaan, ma ogolin, ma yeelayno. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana horumarkay wado dadkan way walaalaysay, mid bay ka dhigtay ummaddanoo la kala qaybqaybiyey oo beelo loo kala fadhfadhiisiiyey oo rasaas isu wada haysata oo Somaliland saa jar uga sii dhacaysa buu Cabdiraxmaan dalkan qabsaday. Cabdiraxmaan Ciro dalka qabsaday, ummaddii wuu walaalayo, mid buu ka dhigay ummaddii reer Somaliland, mid buu ka dhigay, cadowgiina wuu jabiyey. Wakaa maanta Somaliland cidi kusoo dhici laaday, xuduudaheedii soo xidhatay, meel walba ma garanaysaa, maasha Allah, ta ciidamadii Somaliland fadhiyaan. Ma rabno in dowladana laga khalkhaliyo, aqoonsigay soo wado laga khalkhaliyo. Ujeedada la leeyahay waa intaa. Dowladda Cabdiraxmaan baa lagu socdaa oo la diiday horumarkay soo wado laga hortegayaa. Dowladana la rabaa in ceeba loo sameeyo, dowladda baa la rabaa in ummaddeeda lagu diro ay walaalaysay ee heshiisiisay. Qabiilkii baa la rabaa in la soo celiyo iyo umuleystoox baa la rabaa in la soo celiyo. Dad rag baa waxaan ku dhergay oo ku taajiray oo ku naaxnaaxay, kuwii baa raba dhiig kale oy cunaan. Inaadan ma yeelayno. Wax Habar Yoonis la yidhaha, wax Habar Jecla la yidhaha ma jirto. Reer Somaliland baynu nahay. Afarta fataal ee isku keendiraya halaynaga qabto. Afarta fataal, weliba odayaashan ka hadlaya, odayaasha reer Sheekh Isxaaq ee fataaliinta ah ee ummadda ka dhex shaqeeya, halna laga qabto. Annaga dowladdeedu baabi'i mayso. Cadow baanu leenahay, cadowgaygu waa Xamar, cadowgaygu waa Soomaali. Kuwaasaan inagu iska eegaynaa. Anu nin reer Sheekh Saxaaqa iskama eegayo. Reer Sheekh Isxaaq maanta la isku diri maayo. Xamar baan iska eegaya walaal, la isku diri maayo, dhexdeeda ka dhici mayso. Ma rabno kuwa waxaa iibinayow, aabbihiin kuwasa oo Ilaahay guryihiinna ha ku celiyo, idinka xaafadiinna ha fadhiisato. Dowlad baynu inoo dhisan, dal baa inoo dhisan, barwaaqaynu ku jirnaa, nimco Ilaahay baynu ku jirnaa, wax inaga maqani ma jirto. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye. Nabiga ku saliya, shaydaanka iska naara oo caqligiina ha idiin soo noqdo. Maantaynu ugu wanaagsanno, gobonimaynu taaganahe, gobonimadeena aan ilaashano. Ilmaadeeraya, ina Muraadi iyo afarta lamidana ha laynaga qabto. Waaba intaaba. Orda iyaga soo laaya, waar odayaashan soo laaya, mid mid bal halkaas dhafoorka uga soo toogta. Odayaasha fataaliinta ah ee ummadda isku diraya soo toogta, soo laaya. Waan ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdi. Ku soco sida kadibna caaqilka sida haddii la yidhahdo sida Cabdi.
Cabdi baa
Cabdi waa Cabdi ha.
Salaam dhammaantiin. Horta waxaa la Boog.
Anaa ka horreeyey malaha.
Cabdi sida Cabdi caaqilka yarsu Sudan yarsu ma caaqilka Cabdi ka soo horeeyay, Cabdi ka soo horeeyay caaqilka ah sida Cabdi.
Caqil Horta waxaa la yidhahdaa boog, maxaa la yidhahdaa, korkeeda lama dhayo. Waxaa arkayaa in aad ka warwareegeysaan dhibaatada halkay ka jirta iyo cidda soo bilowday iyo ilaa haddada cidda ku lugta leh. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Waar ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo in ognahay inuu Somaliland iibiyey, inuu madaarkeedii iibiyey, inuu hawadeedii iibiyey, inuu haamaheedii wareejiyey 2012kii, inuu dagaaladii Ceelafweyn ku lugta lahaa. Markii dagaaladii ay soo dhammaadeen bariga ee lasoo gebagabeeyey, xaggii galbeedka u wareegay, ee maantana dib ugu soo noqday inuu barigii dib uga bilaabo, ee kasoo horjeeday ictiraafka Somaliland, ee ka gubanaya madoobaanaya markii Somaliland la ictiraafay, haddana doonaya inaan taasi aanay sii socon, ee ka xuna ka gubanaya, inaynu horta halkaa focuska saarnaabay ahayde. Inaynu saarno reer, inagoo af reer ku hadlaynayno reer afka saarno horta may ahayn. Talabaadee meesha ku jirta waxa weeye, yaa soo kicinaya hadhaagii, muxuu ahaa qoladii la odhan jiray Maryaloolka, ama ina Muraade, ama kuwan kale, ina Muraad abti baanu ahay, ama kan kale muxuu ahaa Buur Madowdhe. Ninka soo riixaya ee dabadda ka soo riixaya ee waxaan oo dhan wada ee aanay Somalilandna la xisaabtamayn, ee waxa kaliyuu yaqaanaa ay tahay siduu wax u cuno, inuu dadkii kala saarsaaro, inuu dadkii u kala abtiriyo, inuu dadkii isku diro, ee og maanta haddii Somaliland qaran noqoto inuu isagu meesha ku gubanayo. War waa ninkaa ina Xaashi, halkaa inaan focuska saarnaabay ahayd. Hadhaagan muxuu ahaa, ama kujaradhe ama kan kale ina bahalkidhe, ama inaguba qaar xunoo caynkaasa weyn lahaynoo dee waa kuwa maanta shiikhee aamusay markii juuq loo odhan waayey. Haddii afartii ay weli sii hadhadlayaan xaggaa aynu tuhmaynay, Dee ninka dabada ka soo wada waxane waxaa la yidhahdaa eyga lama dilay, nin kale baa la dilaa. Waar ninkan baa dabada ka wada e, ninkan inagu ma qabanaa oo focuska ma saarnaa oo ma ka hadalnaa? Ninka hawsha wadaa waa Maxamuud Xaashi. Anu wadan wadamada Yurub la yidhahdaa kamid aan joogaa. Walaahi waxaan dhagahay ku maqlay oo bilaahi ku maqlay, tollaahi ku maqlay, isagoo niman odayaala kule hawsha halkaa ka wada. Markii doorashadu dhacday bay haydee, Xirsi iyo hawlihiisa iyo waxaa qoladii xagga Habar Jecla ay kasoo wareegeysay. Maalin baa markaa gaarigayga soo koreen namariyaan kuri, waxaan kasoo baxaynay markaa gobol baan kasoo baxaynay. Xaggana caasimadan u qaadoonaa bay dhexdeen, waan soo raacnay, waxba qari maaye. Way la hadleen nin kaloo waxaa ku jiray koolka isaguna wadamadan kale, wadan Yurub kamida jooga. Uqsuma bilaahi dhegahaygan ku maqlay, Ilaahay akhra wuu isu istaajinaya, halkaa hawsha ka wada buu lahaa. Waa ninka caynkaa u fikiraya, ninka caynkaa u fikiraya ee intuu ina luqabateeyey ee dhibaato inoo geysteen ognahay, ee maantana aan ognaynu hawsha ku jiro, waxaan focuska u saari la'nahay ee aynu u saarayno focuska beel dhan oo dee Habar Jeclo la yidhaahdo, oo aynu ugu xukumayno hadhaadigii iyo kuwii hadhaaga kasoo hadhay, maryaaloolka kasoo hadhay. Anugu dee mabaan garanba, mabaan garanba. Waxaana hadda waxa wada ee Ceergaba dusheeda ka wada waxa weeye waa Maxamuud Xaashi iyo hadhaagii muxuu ahaa marya aloolkii suufaloolka.
Waa mahadsantahay. Waaya, sida caaqilka soo dhow. Caaqilka wax badan adigoo iftiiminaya iyo arrimahan aynu ka hadlayna iftiiminaya iyo cidda ka dambaysa iyo cidda waxan iyo cid, bal sida caaqilkow, Maxamed Caaqil, ma joogtaa?
War waan joogaa, waad salaamayaa Habaase iyo dhammaantiinaasoo dhan ee halkaa saaran, waad salaamayaa nabadar. Ni horta dee waxay halkaa ka dhacay horta wana dee ma garanaysaa, wixii dhintay, wixii dhaawacmay waxaan leenahay qaarna Ilaahu booga dhaye, kuwa kalena Alla u naxariiso. Dhibaatada maxaa keenaya? Niyo dee horta ina Muraad baynu soo qaadanaya. Ina Muraado waa nin weynoo Habar Jeclaa, dee colaad dagaal buu tumayey. Anaguna baryootay mayno, odhan mayno Habar Jeclay sidaa yeela, Habar Jeclayna daayo odhan mayno. Xukuumadna ku meeraysan mayno, odhan mayno xukuumadda iyaday ridayaan, xukuumaddii rida odhan mayno. War qoryaha soo qaatoo kaale, waxaad sameynaysaa sameeye. Ceerigaabana shaqo kuma lihidin, deegaanada kale way ka guri wada ka raraynaaba. Yaa adeer, waa idinka raraynaa. Yaa madaxa loo salaaxaya adeer? Dee nabaddu yaan dantu ku jirin, Habar Jeclaanay ku jirin oo iyagu wax kale ka helaya. Taad jeceshaa mar jecelle adeer, yaa taad jeceshaa qaranka annaga hooyadii wasna. Yaa adeer, waa laydin rarayaa. Ceerigaabo ninkiila baa leh, cidaan madaxa u salaaxayaan ma jirto. Yaa nin walba danta waa u garanaya nabadiisa wax ku noolaanayn mina reer loo sheegayaa baa jirta. Yaa ninkii kibraya dee cirkaa soo gujiyo. Cidaanu baryaynaa Maxamuud Xaashi baanaan baryayn, Habar Jeclaanaan baryayn, Muraad baanaan baryayn, cidaan madaxa u salaaxaynaa ma jirto. Ninka Garxajise sida dee, waayo nafta kugu jirtaa ku jirta nabaddu adiga danta ku ah, Habar Jeclaan danta u ahayn halkee taalla adeer? Ma iyagaa biroon dhimashada karayn adeer? Waa maya adeer. Cid aanu madaxa u salaaxayna iyo cid aan odhanayno aanu cabanayno odhanno dowladayada iyo waxaas adeer, waxaan leenahay wartaa qoraysa maanu qoraynaa adeer, iyo mid ka adag ayaanu qoraynaa, amba bari ka kale amba akhre ka kale oo taa qoraysa maanu qoraynaa. Annagu odhan mayno halkan cadow baa fadhiya, halkan cadow baa afra soo fadhiya. 100 cadow hadday fadhiyaan, ninka haysaan buu kula siman. Yaa adeer, haddii si wacan loo hadlo oo xigaalnimo loo hadlo, dee qofku wuxuu sida xigaalkaa baa loola hadla. Haddii kibir iyo indhaadkaan keenaanna kay doonayaan baa lagula hadlaya. Ina Muraad iyo nimanka dagaal ku baaqay waxaa leenahay qoryaha soo qaato, wax iska celiya adeer, idinku wax dila. Yaa idinku wax dila adeer. Ceerigaabada kuwii ka waaweynaabaa ka qaxee maafar yaroo darraxiima oon weliba saxaaqnimo ku daynaynay iyo Ceerigaabo leh. Yaa Urdaraxiim iyo Cabdiraxiim baa la mise Urdaraxiim wax noocaas. Yaa afartan aanu ku korino meesha xaafadda keliya ee afartan ka jooga. Wallaahi waxaad tegaysaan meeshaad tegi jirteen ayaa tegaysaan. Waa waxa laydin dilay, wax kale laydin, wallaahi sida Dhulbaataan u dila si ka xun baan idin dilay, sababtoo ah Waan isgaranaynaa. Yaa haddii aad diideen wanaaggii walaaltinimadii, haddaad kibir ku darteen deegaanka leedii ma qabanaysa. Anakaanu leenahay annaga iskale adeer. Soomaali iyo Somaliland iyo Sheekh Shaxaaqo dhulku inoo kala xariiqayo, nin dhul iskaga ka yaalla ma jirto. Habar Jeclo hadda, Habar Jeclo dhul iskaga kaya yaalla ma jirto. Nin walba deegaankaagaad qabanaysa. Ceerigaabana waxa iskale nimanka halkaa degan ee xiniyahooda ku dhistay iyagu leh. Ninkaystii ninkay ogolaadaan unbaa Ceerigaabo walaya, kay ka diidaan way diideen adeer. Dabada waxaan kule waa ku taageeraynaa. Warar waxaan sheegayaa niman halkan ka hadlayo yidhi ilaa Ceerigaaba soo gurmanaysa in adeer horta sidii hore maaha, tii hore ee maanta cid maanta way u kala dhacaysa. Tee Habar Jecla samaysaa la sameynayaa, ninkay ka badan yihiin ha ugu soo gurmadaan. Marka hadda innaga adeer, innagiyo China simane ma iyanu ka baqaynaa adeer? Ya marka waxaan leenahay war oo diyaar garoob, waa laydin halkaa ka xidhaa maan ku xidhaynaa.
Alright.
Jagaajalahana.
Aqlow.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayo, sida oo gogoosta oo dee dad sida dad kale oo dad kale way joogaan, dad baa la dhegeysanaya jooga soo koraya.
No, waan siinaya, waan soo koobaya.
Marka aan isu dulqaadano, isu garaaca, isu garaaca.
Waar mabanaan hadlinana sii dee.
Waan soo koobay bal yar kale.
Wariga hambasa naftiisa.
Isagu adeer yar sug, abastor baan kaa horreysiinayaa, abastor baan kaa horreysiinaya adeer, ku shushay kadibna hadal insha Allah. Ila adeer si aan wixii isu maqalo in u qaybsanaan rabaa hadalkii moogtahay buuq noga noqonin inoo dejiyo. Marka ku saca abastor oo saddex mirir sideetan soo dhig adeer, sii dayo saddex mir qaado.
Ariidhiibde waa degaya aniguna.
Waxa weeye waan ku siinayaa iftaas five. Waxa weeye ni horta anigu saddex xiriyo mataqaana muhiimaan sheegaya keliya. Horta waxa weeye cidda nabadda ka sheekeynaysa Ceerigaabo ee dambe ee la arko madaxa laga tagto. Nabad Ceerigaabo daba taalla oo la isugu imanayo iyo dulqaad dambe oo Habar Yunis ku hadhay ma jiro, way soo dhamaatay. Nin kale maxaa la yidhahday ina muraadeele, maxaa la Habar Jeclay gurmada iyo Habar Jeclay, maxaa la yidhahday cidla kama dhan Abdurraxmaan Muuse Ismaaciil ba cidla kama dhalina Garxajis weyne ka dhashay. Nacas baa tay milaa. Waxa weeye ummadda aan kala aqoonin yadu hanjabeysa markaad maxaa la afar Habar Jeclaa xabasho aysa saaran aad leedahay, maxaa la haloo gurmado, inta loo gurmado xabadda reer Ibraahim oo jifa yar yar ka degtay 15 jeer Muuse Ismaaciil ka degtay ay Habar Jeclay maxamil weyda maanta Garxajis dusha laga saaraya Habar Yunis oo Muuse Ismaaciilkii maxaa la ku xigay aan u gurman. Haddii waxaan idiin sheegayaa nabadda saddex jeer waxa weeye oo gaadhi afduubateen oo waddooyinka istaagteen oo shifto noqoteen oon dulqaad u samaynay, maanta way naga soo dhammaatay. Waddo dambe istaagaya ma jirto. Soomaaliya dambe la wada yeelanayo, gobol dambe la wada degayana ma jirto. Habar Jeclo Huluul bay ku laabanaysaa si toosa, buurtii Huluul bay gelaysaa Habar Jeclo ku laabanaysaa. Ceergaabo waxa weeye gobolka Sanaa ku taallay iyo meeshii maxaa la dhahay ay ku aasnayd habartii dadka cuni jirtay qaadatada ahayd ee
Waayahay, Habar Jecel lafteeda soo qabsato, Habar Jecel lafteeda soo qabsato, Habar Jecel lafteeda soo qabsato. Ilaa caawa waxa weeye qolku waxa weeye dimuqraadi weeye, waa dimuqraadi qolka caawa, waa dimuqraadi weeye.
Soo qabsada. Inaadan Huluul baa lagu noqonaya, buurtii Huluul baa la fuulayaa.
Maaha inaynu lagu koobnaado.
Habar Jecloy shaar dambe oo cadna Ceerigaabo lagu dhex xidhan maayo. Hadalkuna waxa weeye Burciya Hargeysana la wada joogi maayo. Xabadda shanta goolba hal mar bay ka qarxaysaa, mana noqonaysa inay marad inuu Burco ku dhex noolaado. Xaqiiqada taas wey. Xabad dambe Habar Yunis maanta ay dulqaad u yeelan lahayd, cid dambe ka dhegeysanaysaa wallaahi baanu jirin. Kursi baanu hore isku ilaalin doonaa, kursigaanu haysanaa, waxbaanu dhowraynay, saddex jeer baanu dulqaad ku samaynay oo naga xishoon waayey. Maanta aniga waaweyn bay soo qaawiba. Waxaan dab kuu sheegaynaa xabaddu maanta anagu diyaar baanu nahay. Bari bay ka qarxaysaa oo Hawd bay ka qarxaysaa oo Dhoqoshi baa laga soo qaxaya oo Sibidhle baa laga soo qaxaya oo Burcaa laga qaxaya oo Ceel Afweyn baa laga qaxaya oo maxaa la yidhaahdaa Dayaxaa laga qaxaya. Anaa kule saaxiib, Xiis baa laga soo qaxaya. Halkii la geli lahay waxa weeye buurtii lagu xoron lahaana waa la garanayaa. Diyaar bay idin siitay, weliba biyaha anaga idin keenina weliba mash ku haraadaan run haddaad doonaysaan. Maanta nin dambe oo waxa weeye anagu dulqaada oo maanta lagu qaadanayo Habar Yunis ay u qaadanayso nimanka la yidhaahdo la yidhaahdo sheeg baabulahi maxaa u tuurta loo dul qaadanaya inay walaahi
Baabulahi isagaa dhigay, Baabulahi khadkaa tuuray, Baabulahi soo noqo, soo noqo, Baabulahi, Baabulahi soo noqo, maftuux Baabulahi.
Hadda waxa weeye Inta dadka ninka botiga soo qabo Hablaha hoos naga geeyo.
Soo noqo. Baabulahi maftuux.
Waxa haddaba weeye soo gabagabeynaya anigu waxa weeye ha hablaha hoos naga geeyo.
Hablaha- Cabdi Hablaha dejinaya, ma dejinaya, ma dejinaya. Cabdow hoos yardeg si aan soo qabto Baabulahi maftuux. Hoos yardeg Cabdow.
Haye, bolotigna soo qabo.
Baabulahi Hadduu joogo soo qabanaya.
Bolotiga la soo qabo. Hablaha dejiniyo, hablaha deji, hablaha deji.
Dhulka gala, dhulka gala, hablaha ma dejinaya.
Waxbana lama dejinaya, naga tagda odaygan bolotikana nagu soo qaban habeen iyo maalin buu nacaya hambasaawe. Ha soo qaban odaygan fataalka.
Anaa qolka qaadsiinaya Qolka anad qaadsiinaya aamusa inaad qolka anad qaadsiinaya aamusa idinku aamusa inaad qaadsiinaya Baabulahi inaad.
Waxa weeye waxa weeye.
Waan soo dhigay, waxa weeye Dagaalka waxa weeye Habar Jeclo cilaamse diyaar baanuna, waanu guddoomanay.
Maftuux soo qabanaya.
Somaliland haddii ku rogmanayso maanta qof ka hadhayn, dagaalkaasi wuu dhacayaa, waanu dhacayaa, diyaar baana u nahay dagaalkaas. Nin iska hortaagi kara, ninka suldaana ka hadla ee Ceerigaaba yidhaa nabad baa lagu qaadanaya, madaxaanu ka toogin haddaan Ismaaciil. Ka Burco ka hadla madaxa laga toogto, ka Hargeysa ka hadla madaxa laga toogto, ninka dambe xukuumadda shaar soo xidhay, xukuumad soo xidhay, askari iyo xataa madaxa bambaha lagaga dhufto. Awood dambe waxa weeye xukuumadda loo yaqaano maxaa la yidhaha hataa ka hadli karta iyo soo dhexgeli kartaa ma jirto. Banaanka haysata xukuumaddu, annaga soo kala baxayna. Arinku noocaas wey aanay ahayn soo maaha. Xukuumadda lafteeda waan raacinaa wallahi. Buuqi mataqaanay weliba haysaan iyo maxaa la kiir ba haysaan. Habar jecelna xabadda caawa.
Waar may maqlaysaan?
Gabaha ka sii xidhan iyo nacallahu
Aad iyo aad suldaale soo dhigo waay, waa mahadsantay waay bastar guriga Soo dhow.
Bal waan tegayaa.
Suldaanka siina
Siinaya mudgala waaye, sii daa mudgala
Iga soo wada anigu waan degayaaba. Anigu waan degayaaba in horta doobir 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 baa geela la oran jiray. Doobir doobir markuu ariga gudubgurinaya ma ayaa doobir la oran jiray. Horta nimankii habeenaysu waxaa leeyahay baabal doobir, horta doobir doobir dulqaad baa dee laydinka ogaayay. Horta doobir hadday si diiddo doobirta doobir baa odhan mayne durduriyo. Bal horta i dhegaysta, way islaamaya marka hore. Ilaahayna dee waa laga baqaayo. Dee 7 sannadood bay Habar Jeclo kursigaa haysatay, qof juuq u yiri ma jirin oo Garxaajisa wax kama tirsanayn. Karigaysa ka baxa maynaan odhan, bangiyada ha dhiganina maynaan odhan. Nimanka kalaysayeen baa waxaa ku oran jiray, weligeen kumaynaan odhan macna. Waxa cajiiba haddaba oo la yaabatiin leh oo anigu isweydiiyey anigoo cidlo maraya, meesha haatan maxaa galay iyo baabuurtiisa iyo meesha haatan maxaa galay iyo qaadkiisa, inanka yar iska shaqaysanaya waa kow. Marka nin magaalada arkayna dee waxaani mucaaridnimo maaha baan idhiye, waa Habar Yoonis nacayb. Horta Habar Yoonis nin nacayna iyadaa iska reebta, iyadaaba isjeclaysiisaba. Dee waanu sii dayn horta annagu ninkii nacow dee adeerow annagaa sii daynba. Laakiin dee waxaani mucaaridnimo maaha ee inay muraadii isku xoqxoqayaan iyo rag kaloo fara badani naqnoq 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 dowladda Khadarow ka soo gaar, maya naqnaqa soo gaar Khadarow Khadarkeedii reer yaroo Idris la yidhaah baa labadii Kulmiyaba leynayey, labadii Kulmiyaba leynayey. Maanaan arag nin Habar Yooni soo calaacanaya, maanaan arag nin Garxaji soo ooyaya, maanaan arag nin iyo muraadoo kaloo meel ka hadlayo Habar Yoonisoo la garanayo, maanaan arag ina muraado. Hadda waa Idarays oo Sacad Yoonis ka mid ah ayaa dowladda iyo wasiir iyo balaayo isku dhex qaadayeen oo socotay uun oonu daawanaynay bari ilaa galbeed, Tusallaxlay ilaa waxaanu daawanaynay Tugaashaamo, waanu daawanaynay. Habeen maanaan gurman, habeen lacag maanaan siin, habeen juuq maanaan odhan, habeen nin la garanayo Habar Yoonisa iyo Ciidagali kala hadal. Waxaan ka yaabay de inaadan waxani maaha laba ninoo isdilay ama dadku dee way isku dhacaan, dee la isku dhacay weligeed baa la arki jiray. Tanay ka dhacdaa, mid baa shalay toban laba dilay, waa la soo qabtay. Buunintan haddaanad ka soo gaadhin Khadarow, haddaanad ka soo gaadhin Cirooy, haddayna soo kala gaadhin balaayo dhacaysa. Ha dhacda balaayadu ina baraadow. Hooyadeeda nagaa wasna balaayada, hooyadeeda nagaa wasna hooyadeed. Weligeed bay waxay dhacayeen halkaasaa Sacad Yoonis dowladuu ku dilayeen, ay Kulmiya ku dilayeen, ay Habar Jeclo u dhex qaadayso, Baciida u dhex qaadayo loo arkayni. Nin calaacalaya maanaan arag oo Habar Yoonis ninuu gurmada maanaan arkayn oo Garxaajis mid ka hadla maanaan. Annagaaba ka hadli jirnay, gama hadli jirnay Habar Yoonis isku soo wada duub. 7 sannadood baa haysateenoo meel allayaalo meel laydinkula hadlay iyo maalin qula juuq laydima odhane. Waa maxay maalintan Habar Yoonis kursiga fuushay ee dabeetana wada bilowdeen qaadka in miishaarta inay dhacdaan ininka Habar Yoonis ee baabuurtiisa dhacdaan ee marka layska kin celiya laydin laayana Aad tidhaahdaan haddaan Khadrabu ka soo gaadhin, haddayna dowladdu ka soo gaadhin, haddayna naaguhu ka soo gaadhin, haddaan anagu miyaanu garanayna? Marka hore marinkaaga eeg. Ninkuu ninaa ilmaadirtiinoo.